Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 190 dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, kana kala socday deegaanada Faafi iyo Dhadhaab, islamarkaana la baray sida loo sameeyo bulukeetiga guryaha lagu dhiso noociisa raqiiska ah oo ah carro iyo ismiid la isku daray.
Ardaydiyo macalinkiyo akhriska wacangeeda lagu nastiyo horumar baa ka jira. Ardaydiyo macalinkiyo akhriska wacangeeda lagu nastiyo horumar baa ka jira.
Munaasabadda oo lagu qabtay iskuulka sare ee gabdhaha Xaaji Idriis Girls ee Dhadhaab ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha hay-adaha samafalka ah, aflaxayaasha iyo dadweyne kala duwan, waxaana marti sharaf ka ahaa safiirka Jabaan ee Kenya oo dowladdiisu ay maalgelisay mashruucan oo sanad ka hor laga furay Dhadhaab.
Aad baan ugu mahadcelinaya saddexda hay-adood ka qayb qaateen arrintan iyada eh. Waa hay-adda RRDO iyo Peace in Japan iyo IOM. Saddexda hay-adood ay iska kaasheen arrintan iyada eh, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa hay-addan donors ka bixinaysa ee kor nooga deeq bixiyaalka eh. Aad bay u mahadsan yihiin Japan. Shaqo fiican bay qabteen, shaqaday qabteen waan ku faraxsannahay.
Ka faa'iidaystayaasha ayaana soo bandhigay waxyaabahay barteen iyo farxadooda.
Waxaan soo bartay ISSB block sida loo hagaajiyo iyo intii ismiidka si loogu daraayo, qiyaasta kaa geli karto halka ismiid, inta xabaa ka soo baxayso iyo qiyaasta lagu dari kara carrada.
Hay-adda Jabaan baan wax ka soo bartay, bulukeeti ISB aan ka soo bartay, bulukeetiga suusku dhexgalaan ka soo bartay. Waxyaalahaasna maana garan jirin. Mideeda kale, baaldi ismiid ah, 12 baaldi oo carre ah yaan isku hagaajinayna, 75 xabaan maanta ka goynayna. Bulukeeti isdhexgalayna maanan aqaani jirin. Hay-ad oo waxna bartay oo lacagna na siisa meeshan aan ku aragna, 100 hay-adoodaa joogeen. Saasay u mahadsan tahay Jabaan.
Saynab Salaad Aadan baa waxaan ka imaaday Faafi. Marka waxaan barannay oo nala baray waxbarasho yar oo fudud oona faa'iidadeeda ay badan tahay haddii aan mataqaanaa aan ka shaqeyno yaa nala baray, waana ku faraxsan.
Safiirka Jabaan ee dalkani Kenya, Master Yoita, ayaa sheegay in mashruucan uu muhiim u yahay dadka qaxootiga, kuwa deegaanka iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa, islamarkaana uu aada uga kharash yar yahay bulakeetiga kale iyo dhismaha guryaha.
Revitalization program, community assistance and stabilization to refugee host communities in Garissa County, Northeastern Kenya project.
Hirgelinta mashruucan caawinta bulshada iyo ka mira dhalinta barnaamijkan waxay faa'iido u tahay dadka qaxootiga, kuwa deegaanka iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa. Waa tiknoolajiyad casri ah oo ka raqiisan tii hore, waana carro iyo wax yar oo ismiid oo laysku darayo. Waxaana hambalyo u dirayaa hirgeliyayaashii ka dhabeeyey iyo cid kasta oo gacan ka qaadatay dadaalka guusha aan maanta taagannahay, ayuu yidhi safiirka Jabaan ee dalkani Kenya, Master Yaito, oo xafladda khudbad dheer ka jeedi.
ISSB is a very simple and low-cost civil engineering technology which just needs soil, some water, and very few cement.
Hirgelinta mashruucan ayaa waxaa iska kaashaday hay-adaha Peace Winds Japan, IOM iyo RRDO, waxaana maalgeliyey dowladda Jabaan. Sidoo kale waxay fasallo ama qolal ka dhiseen iskuulka xafladda lagu qabtay ee gabdhaha Xaaji Idriis Girls, waana mashruucii ugu horreeyey oo noociiso dhalinyaro cadadaas dhan ay ka faa'iidaystaan oo inta badan deegaanka ka soo jeeda. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.